Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wardhiigii dheecankayga, waa idin salaamay mar kale, waa idin salaamay. Waa mar kale iyo barnaamijkii aan ugu talagalay walaalahayga inaan intaan wax kugu qaban karo ama intaan ku caawin karo aan ku caawiyo, khaasatan walaaluhu wixii ay ka cabanayaan, insha Allahu tacaala, inaan inta karaankayga aan wax u qaban karo ama inta karaankayga aan allele isleeyahay waxbaad u habeen waxbaad ka caawin kartaa inaan ku caawiyo. Marka Ilaahayga sharfo. Maanta waxaa miiska inoo saaran, insha Allahu tacaala, waxaa miiska inoo saaran geedkaa barakaysan. Soo ma jeedaan? Geedkaas ayaa miiska inoo saaran. Waxaa kaloo miiska inoo saaran iyadana saliidan. Waxaa miiska inoo saaran iyadana saliiddaas, insha Allah. Waxaa kaloo miiska inoo saaran, haddii Allaha wadala uu idmo, ruqyadan qoran, ruqyadii qornayd, insha Allahu tacala. Waxaa kaloo miiska inoo saaran calaamado. Shalay su-aal layga weydiinaya dabaysha iyo calaamadaheeda, dhowr shay oo kamid a inaan sheego haddii Allah wadala uu idmo, musibyaanta iyo calaamadaha lagu garan karo qofka haddii uu leeyahay dabayl ama uu leeyahay umusibyaan, calaamadaha lagu garan karo iyadana, insha Allahu tacala, inaan sheego haddii Allah wadala uu idmo. Intaas ayaan doonaya, haddii Allah awoodala uu raalli ka noqdo, inaan dul istaago. Bismillah. Geedkan horta waa geedkaa taqaanaan, waa geedkii sidriga. Maalin dhaweyto waxaan dhegeysanaya wadaad ka hadlaya sidriga oo uu leeyahay qofka intuu 7 xabo tumo kadibna ku akhriya mucaawadatooyinka iyo aayatul kursiya iyo Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala qeyb ka mida ku akhriyo, kadibna ku qubaysta, wuxuu yidhi waxaa xaqiiqa oo hubaal ah geedkaas inuu ku caafimaadayo. Culummada wax ka qortay sidriga, culummada sidriga ka qortay waxay leeyihiin qof kasta oo sidriga isticmaala ama ku qubaysta ama cabba ama maxay ahayd saliid ka samaysto oo maaragtay isticmaala, waxaa biyo kaba dhibcaan ah laasim ah inuu qofkaas geed ku caafimaadayo. Sidriga qofkii isticmaalo, walaalaha waxaan marti uga ahay qof walbo inaad sheergaraysid clipka intuu ku jiro, insha Allahu tacaala. Facebook wuxuu ku fiican yahay live-ka hadda markaan ka baxo wuu ku jirayaa forever, iskaga jiraa ilaa Facebook uu halaabo maahaan. Laakiin TikToka inta badan maxaa inaad clipka la jarjaro maahaane, maxaa lihi jiray, way adag tahay inuu maaragtay uu kusii jiro. Marka sidriga marka horta Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa meelo badan buu uu kaga soo arooriyey. Geedka sidriga waxaa la yidhaahdaa fii sidri makhduud. Horta wata aayaddu Ilaahay uu ku yidhi aayad qur-aana fii sidri lmuntaha, aayad kale ay ku jirtay. Axaadiista Nebigana sala Allahu alay wasalam iyagoo badan ayuu maaragtay oo maaragtay aada u badan ayuu maaragtay laga wariyay Nebiga sal slam. Sidriga markaa waxyaaluhu u fiican yahay, culimmadu waxay dhahaan xagga caafimaadka, qofku markuu dhan caafimaad uu u isticmaalayo, waxay dhahaan waa number one. Sheekh Maxamed Ismaaciil oo kale ka hadlay waad aragteen, calcium badanaa ka buuxo, maxaa la magnesium badan baa ka buuxo, vitaminaad fara badanaa ka buuxo, cudurro badan buu saaraa, beerku sunta ka saaraa, jirku sunta. Waa aragtay sheekhu suu uga sheekeynayo. Laakiin anigu hadda kama hadlayo kuwaas keliya. Baabka aniga hadda aan ka hadlayo waa baabka qofku inuu isku cilaajiyo, ilmihiisa ku cilaajiyo, naftiisa ku cilaajiyo, gurigiisa ku cilaajiyo. Baabkaas bisan aniga waa aan uga hadlaya, insha Allahu tacaala. Geedkan inta aniga aan ka arkay goobjoog ahaana, insha Allahu tacala, waan tilmaamin. Hadda ka horna waxbaan ka tilmaamay, haddana inta cusub baan tilmaami doonaa haddii Allah wadala uu idmo. Geedka marka horta wuxuu taraa il haddaad ka cabanayso. Haddii il aad ka cabanayso, 7 xabaad soo qaadaysaa. 7 xabo geedkaas ayaad soo qaadaysaa, kadibna waad tumaysaa. Soomaabta inuu caleen yahay soo dhaweynayaa. Sooma jeedid inuu caleen yahay? 7 xabo baad soo qaadaysaa, kadibna waad tumaysaa. Walaalahayga aan jeclahayow, sooma jeedaan? Walaalahayga dhiigga dheecaankaygow aan raba inay caafimaadaanow, sooma jeedaan? 7 xabo baad soo qaadaysaa, kadibna waa tumaysaa. Culimmadu waxay u shardiyaan qofku inuu laba dhagax ku tumo. Marka dhul dhagaxa ma joogno, laakiin waxaan joognaa Ilaahay wax walba inoo fududeeyey. Kaliya mooyaha soo qaad.
Maxaa la dhahaa, intaad bac ku duuduubto miiska saar oo maxaa la dhahaa meesha dhulka dhig oo kasha kula tun. 7 xabo baad soo qaadaysaa. Yaa xanuunsan? Anaa xanuunsan. Mithaal, waxaan ka cabanayaa ilba kacaanso maaha. 7da xabo baad soo qaadaysaa, kadibna waa tumaysaa. Markaad tunto waxaad soo qaadanaysaa biyo beeshin, maxaa lahaa, ama garaafo, intay rabaan biyo ha leekaadan, biyo badan baa fiican. 7dii xabo biyihii baad ku ridaysaa. Markaad tuntid biyo badan baad soo qaadaysaa, kadibna biyihii ayaad ku daraysaa. Kadibna maxaa ku akrinaysaa? Si fiican igi dhegeyso. Il baa ka caban soo maaha. Waxaa ku akrinaysaa kow, 7 faatixo, 7 faatixo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walaqad aataynaaka sabca min almathani waalqur'aan alcadiim. Saad qur-aanka maaha. 7 faatixo ayaad ku akrinaysaa. 7 faatixo markaad ku akridid, waxaa kaloo ku akrinaysaa 7 aayad kursi. 7 aayad kursi markaad ku akrido, waxaad ku akrinaysaa 7 aamana rasuul, khaasatan Aayat Alkursiy. Gabar shalay ila joogta iyo qof kaste oo cabanaya, ama il ka caban ama sixir ka caban ama jin ka caban, suuradda kala jarta, aayadda kala jarta mataqaanaan? Aayatul Kursi waay, Aayatul Kursi waay. Aayatul Kursi ayaa kala goysa. Qofku Aayatul Kursiyi haddii uu ku dadaalo oo ku celceliyo, wallaahi xanuun kasta oo ku haya Ilaahay uu kaa dulqaadaya. Aan u gudbo marka casharkayga insha Allahu tacaala. 7 aayad kursi ayaad ku akrinaysaa, 7 jeer oo Aayatul Kursiy ayaad ku akrinaysaa, 7 aamana rasuul ayaad ku akrinaysaa. Waxaad kaloo ku akrinaysaa aayaddan waa dul istaagayaa. Suurad kasta waan sheegayaa meeshay kaga jirto aayadaha. Haddaad ilka cabanayso, aayadahan qorta please. Qof walba aayaddan waa inuu qorto. Meerkaan ku dhaho aayaddaa qoro, waa inaad qoratid. Qof walba ha qorto ama kitaabka Qur-aanka soo qaado, waraaq dhex gasho. Suuratulbaqara aynu tagno. Waxaad ku akrinaysaa aayadda lixnadaad. Aayadda lixdanaad waxaa weeye: waid istasqaa Muusa liqowmihi faqulna adrib bicasaaka alxajar fanfajarat minhu 12 cayna, fanfajarat minhu 12 cayna. Aayaddaas halkaa markaad marayso, kelmadaha fanfajarat minhu 12 caynan waad ku celcelinaysaa. Fanfajarat minhu 12 caynan waad ku celcelinaysaa. Reer Facebook iyo TikTok way aad bay u tartamayaan. Share-ka waxaa idinka badan TikTok. Way halkan waan uga jeedaa. Sidoo kale walaalaha u baahan lambarka Nairobi, walaalaha way ku jiraan. Dhalinyarta Nairobi way ku jiraan, kuwii Muqdisho way ku jiraan. Al-Shifa Herbalta aad ujeeda hadda idin muuqata, reer TikTokow, ta Muqdisho waay, lambarka iyagaa idin siinayo. Marka waxaad ku akrinaysaa aayaddaas: waid istasqaa Muusa liqowmihi faqulna idrib bicasaaka alxajar fanfajarat minhu 12 cayna. Yaa hadda wadnuhu xanuunaya? Yaa ilka cabanaya? Gacanta bidix, gacanta midig, gacantaada midig hadda waxaa saartaa wadnaha hoostiisa. Halkan waxaan ka wadaa naaska bidix hoostiisa saar. Aayaddaas 14 jeer igu celi. Markaan meel aan maraynaan ka wadaa fanfajarat minhu 12 cayna, acuudu billahi min ashaitaan rajim. Kuu saarantahay gacantaada. Waxaan rabaa caawa haddaa sixir ka caban inaan ogaado, haddaa il ka cabana inaan ogaado, haddaa jin ka cabana inaan ogaado. Mid mid baa isdul istaagi doona insha Allahu tacaala. Kadib waxaa akrinaysaa waid istasqaa Muusa liqowmihi faqulna idrib bicasaaka alxajara fanfajarat minhu 12 cayna, fanfajarat minhu 12 cayna, fanfajarat minhu 12 cayna, fanfajarat minhu 12 cayna, fanfajarat minhu ku celceli, fanfajarat minhu 12 cayna. Gacantaada midig saddexdaa farood halkaa naaska midig hoostiisa saar, kadibna ku celceli. Waa haddaya, laakiin markaas waxaad ku akrinaysaa biyihii oo sidriga aad ku dartay. Aayaddaas baad ku dhammaystiraysaa insha Allahu tacaala. Waxaad kaloo ku akrinaysaa aayaddaas, waa aayadda lixnadaad Suuratulbaqara, aayadda lixnadaad ama 60 ama maaragtay aayadda maaragtay maxaa dhihi jiray 60, aayadda lixdanaad weeye insha Allahu tacaala. Aayaddaasaad ku akrinaysaa. Waxaad kaloo ku akrinaysaa Ilaahay ilaahuyada beerka beelin. Waxaad kaloo ku akrinaysaa bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Waxaad ku akrinaysaa aayadda 67aad oo isla beejka labaada. Maxay dhahaysaa? Waid qaala Muusa liqowmihi ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara qaluu atattakhiduna huzwa qaala acuudu billahi an nakuna min alja qaala acuudu billahi ku celceli qaala acuudu billah, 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 qaala acuudu billah ku celceli. Ma la fahmay? Qaala acuudu billahi Ayaad ku celcelinaysaa aayaddaas. Qaala acuudu billahi nakun nabi. Aayaddaas ayaad wadaysaa. Halkaa markaad ka bilowda ilaa iyo waxaad wadaysaa insha Allahu tacaala, ilaa waxaad wadaysaa aayadda 70aad, ilaa 7 oo ah oo beejka kale ah, oo ah meesha xisibku uu ku maaragtay uu ku egyahay. Beejkaas ayaad wadaysaa. Qaaluu udcu rabbaka yubayin lana maa hiya ina albaqara tashaabaha calayna wa ina in shaa Allahu lamuhtaduun. Aayaddaas ayaad ku joojinaysaa. Kadib waad soo soconaysaa, waxaad haddana ku akhrinaysaa isla Suuratulbaqarana weli ku dhex jirnaa. Waxaad tegaysaan insha Allahu tacaala, waxaad tegaysaan waa kan, bismi illah, allahuma mustacaan. Waxaad tegaysaa ina fii khalqi samaawaati. Waxaad kasoo bilaabaysaa wa ilaahukum ilaahun waaxid laa ilaaha illaa huwa araxmaan araxiim. Waa aayadda 163aad, 163aad aayaddaas ayaad ka bilaabaysaa. Aayadda 163aad insha Allahu tacaala, aayadda 163aad ayaad ka bilaabaysaa. Kadibna waxaad wadi doontaa iyadana haddii Allah wadala uu idmo ilaa aayadda 165 oo ah oo ay ku eg tahay ina Allaha shadiid alciqaab, aayadda wa min annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaadan yuxibuunahum ka xub illah. Aayaddaas ayaad ku celcelinaysaa insha Allahu tacala. Iyadana markaad marayso yuxibuunahum ka xub illah, mumkin inay ishadu caashiq tahay, laakiin insha Allah aayaddaas ayaad ku celcelinaysaa. Isla sidoo kale waxaad iyadana ku akrin doontaa aayaduhu aad u fara badan yihin, laakiin muqtadafaad baa idiinsoo qabanaya insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaad usoo gudbaysaa Suuratu Cimraan. Suuratu Cimraan baad imaanaysaa. Waa ka boodanaa Suurat Albaqara. Aamina Rasuuli Aayat Alkursiy ka qaada. Cafan, Suurat Albaqara intaadan ka boodin, aayadda mucjizada waatan. Fiiriya, aayadda mucjizada waatan. Halkan baad ka bilaabaysaa. Waxaad ka bilaabaysaa aayadda 247 oo Suurat Albaqara ah, 247, 247 oo ah waqaala lahum nabiyuhum ina Allaha qad ibcatha lakum Daaluuta malika qaluu anaa yakunu lahu lmulku calayna wanaxnu axaqu bilmulki minhu walam yuuta sacata min almaal qaala ina Allaha istafaahu calaykum wazaadahu basdatan fi lcilmi waljism. Nebiga Ilaahay bay qowmkaasi xasdeen, waxayna ugu mana sheegeen oo ilahay annagaa ka cilmi badan, annagaa kan kana, annagaa kan kanana. Maxayna ay ku gelayeen? Wuxuu Ilaahay ku irsaaqay oo Ilaahay u ziyaadiyey oo Ilaahay u fidiyey oo ah cilmigii iyo jismigii iyo wax oo dhan. Marka waxaa jira weliba aayaddan hadda waxaa jirta dadka qaar markii dad badan waxaa jira jir ka xanuunsan oo jir qurux badan Ilaahay siiyey. Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo six pack leh, gabdho jir quruxsan leh. Maxay ku gelayaan? Wazaadahu basdatan fi lcilmi waljismi. Qaar cilmigaa lagu galay, hadda u fiirso, qaarna jismigaa lagu galay. Wallahu yu'tii mulkahu man yashaa wallahu waasicun caliim. Aayadda marka halkan fi lcilmi waljismi, fi lcilmi waljismi, fi lcilmi waljismi, fi gabdho badan ama wiilal badan waxaa jira cilmi Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi ugu deeqay, jismi Ilaahay ugu deeqay. Dad soo kale jir quruxsan. Dad badan waxaa jira Ilahay cilmi iyo jismi inta ugu deeqay. Dad badan waxaa jira markaa kasoo horjeeda. Ma la fahmo? Marka aayadda markaad marayso fi lcilmi waljismi waad ku celinaysaa wallahu yu'tii mulkahu man yashaa wallahu waasicun caliim. Aayadda waad ku celinaysaa. Biyo ku tufo aayaddaas, marnaba ha ka tegin. Share-ka ha la wado, share-ka ha la wado. TikTok iyo Facebook waa tartamayaan. Waxaa wato walaalaha TikTok ku jira, aaday u share garanaya. Ilaahay idin barakeeyo, sharaf iyo qiimaad leedahay. Facebook idinkana sidoo kale. Aayaddaas waa mucjiza. Marka haddii markaa jirka lagaa galay, waxaa bilaabi doontaa inaad jirka xoqdo. Dad badan soo waxaa arkaysaa kole jirka waan xoqaa, markasta dhiig baa iska keenaysaa, ma xoqaayo, wax kale maaha, jirka laga haya ilxasad ama maaragtay maxaa lahaa mucjaba oo ama timahaaga. Hadda gabar baa iisoo qoraysay: habeenkii markaan seexdo timaha iska jaraa, timaha iska jara. Wax kale maaha, waa xasad. Marka waad ku akrinaysaa insha Allahu tacaala. Waan soo kookoobayaa aayadaha, aad bay u fara badan yihiin. Aayaddaas waa muhim, aayaddaas waa muhim. Waa aayadda 247, 247, Suurat Albaqara. Waxaan usoo gudbaynaa insha Allahu tacaala Suuratu Aali Cimraan. Aali Cimraan, Aali Cimraan waxaad ka akrin doontaa iyadana haddii Allah wadala uu idmo qul illahuma maalika almulki, aayadda 27, waxaa ka wada 26aad. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. Marka aayaddaasna waad ku celcelin doontaa insha Allahu tacala. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadba Ilaahay waxbuu ku irsaaqay, dadba Ilaahay waxbuu siiyey, dad buu Ilaahay kor u qaaday. Ilaahay qofka Ilaahay duleeyana qof dee soo celin kara ama qof u gargaari kara malaha. Aayaddaas waad ku celcelinaysaa insha Allahu tacala iyadana haddii Allaha wadala uu idmo.
Waan ka gudbaynaa. Waxaad u gudbi doontaa, haddii Allah awoodala uu idmo, Suuratu Yuusuf. Suuratu Yuusuf ayaynu tegi doonaa. Suuratu Yuusuf waxaad iyadana ka akrin doontaa aayaddan aan idiin soo waday, insha Allahu tacaala. Suuratu Yuusuf waxaad ka akrin doontaa, Suuratu Yuusuf baynu tegaynaa. Aayaddan ayaad ku celcelin doontaa, aayaddan ayaad ku celcelin doontaa, haddii Allah awoodala uu idmo. Waa aayadda 30aad. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن. Aayadda waad wadi doontaa ilaa aad ka dhammayso. Waxaad ku celcelinaysaa markaa: وقلنا xaasha lilaahi maa haada bashara in haada ilaa malakun kariim. Maa haada, dadkaas maxay la tacajubeen? Nebi Yuusuf quruxdiisa iyo wuxuu Ilaahay ku galladay oo Ilaahay siiyey bay la tacajubeen, soo samaha? Adigana waxaa lagugu galay wax badanoo Alla ku siiyey oo ilmo ah, oo karti ah, oo akhlaaq ah, oo cilmi ah, oo diin ah, oo wanaag ah ayaa lagugu galay. Kadibna maxaad akhrinaysaa marka? Maa haadaa basharan in haada ilaa malakun kariim. Waxaa arkaysaa qof intuu shaqadiisa soo shaqeeyo walaalihii caawinayo, qof intuu casharkiisa ka shaqeeyo dad kale caawinayo, qof intuu gurigoodii wax walba u qabtay dad kale caawinayo. Dadku marka waxaa leeyahay karti badana, socod badana, waxqabsasho badana, rag dhaanto, boqol dhaano, waa wiil karti badan, waa wiil dabeecad fiican, waa wiil qurux badan, waa wiil diin badan, waa gabar sidana. Inta badanna marka dadka aan ii imaadana qur-aankaan saaraya, inta badan isha kaca ay yani ka cabaado maxay ahayde? Waa isha noocaas. Marka waxaad ku celinaysaa: maa haada basharan in haada ilaa malakun kariim. Aayaddaas ku celceli, insha Allahu tacaala. Walaalaha aan aqoonin, Falaq iyo Naasi, Faatixa kaa badan, insha Allah tacala. Waan soo kookoobayaa. Waxaad kaloo ku akrin doontaa, haddii Allah awoodala uu idmo, aayaduhu aaday u fara badan yihiin. Waxaad ku celin doontaa: yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur, yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur, yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Waa haddii il kasta haddii ku hayso, ama xasad ha noqoto ama caashaqa ha noqoto, geedkaas sidriga tumo, 7 xabo tumo. Aayadaha aan kuusoo sheegana waa inaad ku akhrisatid, insha Allahu tacala. Haddaad intaa ku akhrisid, Ilaahay subxaana wa tacala wixii hayay Alla uu kaa dulqaadaya biidni illahi tacala. Aayadda waa aaya maaragtay 19aad ama 19, dadba si dadba u dhigaan, way kala horreysiiyaan. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Intaa markaa ku akhrisid, waxaa kaloo ku akhrin doontaa Falaq, waxaa kaloo Qulwalle oo saddex jeera, Qul acuudu birabbil falaq oo saddex jeera, Qul acuudu binaas. Waxaa ku akhrinaysaa Faatixo 7 jeer, Aayad Kursi 7 jeer. Haddii xataa aadan Aayad Kursi garanaynin, waxaa ku akhrinaysaa biidni illaahi tacaala Faatixo 7, Qulwalle, Qul acuudu bilfalaq, binaas. Intan aan kuu sheegay shardi maaha, waa intii taqaana. Intii taqaana ayaan aayadaha u tilmaamay, insha Allahu tacala. Intaa markaad ku akhridid, biyihii oo geedkan ahaa aad ku dartay, maxaad samaynaysaa? Kow, waa ku qubaysanaysaa. Subaxii biyaha ku qubayso, biyaha intaad aada u farabadaysid ku qubayso. Markaad ku qubaysatid biyaha, waxaad kaloo samaynaysaa, waad cabbaysaa. Geedka sidriga waa daawo. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay, wuxuu Ilaahay kitaabkiisa ku xusay subxaana wa tacaala, waa nuur iyo iftiin. Waxaa la yidhaahdaa sidriga halka cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo cilmiga basharka ay ku kala go-aan, bimacnaa wixii buu geedkana ku yaallaa. Geedka wixii xagga ka xiga waa cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala, toddobada sano marka la dhaafo, halka cilmiga bini aadamka uu ku egyahay iyo cilmiga Ilaahay, wixii Ilaahay u qarsoon. Ilahay baa naga og, wax badan baa naga qarsoon. Waxaa la geedkaasaa ku yaalla. Xagga ka ah geedkaas waa cilmiga, waxaa inta ka soo ah waa cilmiga basharka iyo aadanaha iyo maxaa la maaragtay thaqalaynka. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa webiyada burqanaya halkay ka soo baxaan waa hoostiisa geedkan. Markaa waa mucjizo, yuusan kula fududaanin. Sheekh Ibnu Kathiir inuu ahaa baan filaya, kitaabkiisa uu ku sharaxaya wuxuu leeyahy waxaa maaragtay qofkii ku qubaysta toddobada xabo qur-aanka ku akriya, waxaa shaki ah inuu qofkaasi caafimaadayo. Waa inaad daa'imto. Walaala shalay ila joogto waxay ku tiri: "Waan cabaa, nin caashaqa nafta ii keenay, shaqo wax kasta waan ka cararay." Waxay ku tiri: "Maya, astaqfirullah, waan cabaa," bay ku tiri. Marka geedkaas waxaan hubaa haddaad daa'imto, ilmaha iga xanuunsan, anaa xanuunsan, sidan baa ahay, kan baa ahay, kan ba, waxaa dhan waad ka baxaysaa, insha Allahu tacaala, haddii Allah wadala u idmo. Geedkaas waad tumanaysaa, Kadibna maxaad samaynaysaa? Galabtii qubayso. Haddaa awoodi weydo subaxi inaad qubaysato, galabtii ku qubayso. Warkii ma la fahmaya? Haddaa awoodi weydo, galabtii subaxii ku qubayso. Laakiin xilliyada fiican ee la ammaano mar walbo waa maqribka, xilliga shadaadiintu socdaan, khaa'imiintu xilliga yaacaan, xilliga ku qubayso. Ilmaha ugu qubee. Hadda waxaa jirta hooyo xaloo kale igala hadlaysa gobollada Maraykanka, gobolka kamid a, ilmahaaga mar kasta uu iska qadhaysanyay tiri. Haddaa markaa uu kaa qadhaysan yahaa, il dambe ilmahaaga kuma arki doontid, insha Allahu tacaala. Sixirka waanu imaan doonaa. Il dambe ma ku arki doontid. Geedkaas 7 xabaad tumaysaa, ilmahaaga ugu qubay. Markaad ku qubaysato oo aad musqusha ka soo baxdid oo biyaha aad iska tirtirtid oo fadhigaaga aad timaadid, saliidan qaado. Haddaa nasiib leedahay, saliiddaa daldalbo. Saliiddaas Ilaahay subxaan waa gob walaalahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saliiddaas ummad fara badan buu Ilaahay xanuunka haya uga dulqaaday. Shalayna waa ka sheekeeyey, mana dhaafi doono inta aan dhulka korkiisa saarna inaan ka sheekeeyo. Ma la fahmo? Saliidan number one horta isha jirkaaga ku jirto ee ku gubaysa, ee cuncunka jirka kugu haysa, ee madax xanuun kugu haysa, ee orolka kugu haysa, ee waswaaska kugu haysa, ee hurdo la'aanta kugu haysa, Ilaahay idinka waad kaga daawoobi doontaa. Saliiddaa Shifo ha soo qoro. Saliidda Shifo, walaalaha Muqdisho iyo Nairobi jooga, waxa ku yaalla oo caan ay ku tahay. Aniga Maraykan markaan joogo, Gmailka haddaad ka weydo, Gmailka hadduu qofku ka waayo, wuu soo jeedaa, bimacnaa kaamiradaa soo jeedo, laakiin Gmailka Shifa 406 haddaad ka weydo, ani melihi Maraykan haddaan joogo. Laakiin Nairobi lambarkaa ku yaallo, maxaa la dhahaa, waxaa ku yaallo mararka qaar Gmail ba dhalinyaradu ku dhigaan. Marka weyda weydinkaas saliiddaas marka waxaad samaynaysaa, waxaad ka bilaabaysaa halkaa madaxa, bartaasaa ka bilaabaysaa, waa marsanaysaa tin ilaa celib ilaa suulka meesha ugu dambaysaad muluq jirkaa ku siinaysaa. Weliba xilliga ugu fiican oo aan dhow qofka saliidda marsa waa habeenkii markuu sii seexanayo. Etoobiya walaalaha joogo waxaa idiin soo dirayo Hargeysa, insha Allah. Etoobiya walaalaha Hargeysa jooga idiin soo diraya, insha Allah. Lambarka Hargeysa loo soo qoro, insha Allahu tacaala. Marka Hargeysa tiyaatarkay taalla, walaalaha u baahan soo walaalaha maxaa lahaa, Shirhaan ha Soomaaliya, walaalaha wakaas, insha Allah. Saliiddaas marka maxay u fiican tahay? Waxay u fiican tahay number one, horta hurdo fiican waad ku helaysaa, hurdo fiican ay ku siinaysaa. Dadka sooma dhahaan ma seexdo, mar kasta waxaan dareemayaa, maxaa la, hurda la'aan. Ilaahay idankii saliidda markaad marsato, Ilaaha weyna waaxidka idankii waad seexanaysaa, insha Allah. Inta walaalo ee isticmaalay saliidda, waxaan malaya 2017 baan bilaabay, ilaa yowmina haada kula hadlaya, one day ma arkin qof dhahaya waxaan u qaataan ka waayo, ilaa qof inuu mid fake ah qaato maahan. Marka dambe sawirkooda iisoo dirma. Dadka qaar maanta kuwa fake ah qaateen, hadda Siyaara Washington oo kale fake ah lagu haya, aniga melihi oo labadaasa qofka la qabtaa, labadaas qofka kama qaato. Meelaha ku xanuunaya adaa garan karo. Meelaha ku xanuunaya waxaad samaynaysaa marka intaad gacanta ku shubatid, saa loo qabatid, ku masaajiya, kadibna Qur-aan ku aqri: Bismi illaahi araxmaani araxiim, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi alfalaq, min shari ma khalaq, min shari gaasiqin idaa waqab, min shari nafaathaati fi lcaqd, wa min shari xaasid. Meesha ku xanuunaysa saliiddaas mari. Saliiddaas Al-Shifo soo dalbo Maraykan, TikToka ku dhufo profileka. Markaad ku dhufatid, adreeska meeshuu ku yaala, lambarkuna meeshuu ku yaala. Gobollada Maraykan Ilaah idinkii waad ka helaysaa, laakiin waa in Gmailka shifa406@gmail.com waa inay ku taalo. Iisoo qora Gmailka, insha Allahu tacaala. Maxamed, Gmailka iisoo qora, insha Allah, Facebooka iyo TikToka labadaba. Saliidda marka kow waxay ku siinaysaa hurdo fiican, insha Allah. Lambar laba, waxaa jirkaaga ku jira toos bay iga guurayaan. Haddii wixii jirkaaga ku jira aada mariso, Ilaahay idinkii toos bay uga guurayaan. Lambar two, kuleelka faraha badan ee korka kaa hayo, kuleelka faraha badan ee korka kaa hayo, Ilaahay idinkii wuu maalintaasa kugu dambaysa, insha Allahu tacaala. U fiirso, geedka baad kusoo qubaysatay, soo ma jeedid? Geedkaasaad kusoo qubaysatay, saliiddaasaa marsanaysaa. Markaa marsato, madax xanuun markaasaa kugu dambayso, hurdo la'aanta ku haysato Ilahay idinkii markaasaa kuugu dambeeya, daalka faraha badan markaasaa kuugu dambeeya, insha Allahu tacaala. Maxaa la dhahaa, Maraykan markaan joogo 18 baan gadaa walaal, 18 baan gadaa, insha Allah. Daalka faraha badan, sidoo kale murqaha xanuunka mar walba ku xanuunaya, Wareerka ku dilooday ee mar kastaba madaxu saa ku wareerayo, soo ma jeeda? Wareerka mar kasta ku haysta ee qofku mar kasta uu wareerayo, markaasaa Ilaahay idankii kuugu dambaysa. Walaalaha Facebook ha la share galayo, please and please, waa codsi. Walaalaha TikTokna sidoo kale aadaa u mahadsantihiin, dhammaantiin aadaa u mahadsantihiin. Gate Market walaal, 18 baan gadnaa baan ku dhahay, Allah ku sharfo. Holland walaal, haa, inkastoo deliveryga waxaan filaa inuu markaan boosta kugu soo diraya waa raqiis, inkastoo waqti bay kagu qadantaa, laakiin waan kusoo shipping garan karaa insha Allahu tacaala. Marka Xamar, haa, xarun ma ku leedihin? Haa, Xamar addoontii Alle, haa, Xamar, lambarka Xamar ha loo soo qoray insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Marka madax xanuunka maalintaasaa kugu dambayso. Hurda la-aanta, soo ma dhahdeed habeenkii markaan seexanayo waxba i eriyanayo, ama maxaa la dhahaa, riyooyin xun baan ku riyoonaya, wax i dilaya, wax boholo iga tuuraya, wax maxaa la dhahaa ii sheeg, wax ii ceejinaya, waa kan. Maalintaasaa kugu dambaysa insha Allahu tacaala. Maalintaas ayaa kugu dambaysa Ilaahay idinkii. Aniga xaqiiq marka aan ka warramo, habeenka aan marsado waxaan u seexdaa hurdo aad u macaan oo jirkayga uu ku raaxaysto. Subaxiina waxaan soo kaca anoo fresh. Soo ma jirto intaad xali dhan hurday inaad markaas subax indhaha kala qaadid, haddana sariirta laga kicin layahay, war hebelow kac, na heblaay kac, aad saa ku haysid, waan kacayaa, u kaadi, waa kan. Ilaahay idankii waxaan kuu hubaa maalinta aad saliiddaa marsatid, Ilaahay idankii geedkaana aad ku qubaysato, Qur-aanna waa inaad saartayaa, Qur-aanna ha moogaanin. Maalintaad geedkaa ku qubaysato, saliiddaana aada marsatid, hurdada wixii kayd ha kayd baa soo baxaya. Gabadh ka mid a waxay igu tiri, 20 sano hurdo aanan seexanin baan seexday tiri. 20 sano hurdo aanan seexanin baan seexday. Waa jeclaan lahaa qaybta callka intaan furo in walaalo badan oo ka sheekeynayo qaatay, weliba TikTok iga soo qabtay insha Allahu tacaala. Waxaad ka aragtay insha Allah, walaalaha qaatay waxaad ka aragtay, marti baan kaagana insha Allahu tacaala. Marka daalkii faraha badnaa, sababta ishu waxay sababtaa kor xanuunka faraha badan ishaa iskale, daalka faraha badan ishaa iskale, madax xanuunka faraha badan ishaa iskale, qandhada faraha badan ishaa iskale, murugada faraha badan adoo ilmahaaga iyo reerkaaga iyo shaqadaada iyo noloshaada kuu toosan tahay, murugada faraha badan ishaa iskale. Haddaba fiirso, xubnaha ku xanuunaya, kala goysyada umalaysa in rheumatismku hayo, ishaa iskale. Rixamka ku xanuuno haddaad gabar tahay ama caayada mar walba kugu dhegan ama kaasoo dahaysa, ishaa iskale. Hadda u fiirso, isha hee ayaa iskale. Sidoo kale waxay ishu leedahay barabaraha faraha badan. Nabi sal slam muxuu dhahay gabadha markuu arkay haaraha? Soo ma dad haara leh? Dadka haaraha leh ishaa iskale. Sidoo kale nabarada mar walba jirkaaga ka soo baxa oo too much ka ah oo jirkaaga fool xumeynaya. Hadda maxaan ka hadalnay? Wazaadahu basdatan fi lcilmi waljismi, soo ma ahayn? Dad badanoo waxaa jira Ilaahay subxaana wa tacaala uu jir ugu deeqay, sifo jirkaagan taqayur lowni ah uu ugu dhaco, jismiyeed uu ugu dhaco, ayaa ishu maxay samaynaysaa? Markay jirkaaga ku dhacdo, jirkii qurux badan uu isbedelaya. Muxuu noqonayaa? Jirkii inay nabaro yeesho, inay wax ka soo baxaan, inuu isaga dhanba khayirmo. Kareen kasta mar sidiisi maaha, jirka dhan baa qalalan, biyaha ka dhammaan, isaga dhan nafaqa daro, isaga dhan masiisi, isaga dhan. Maxaa sabab? Ishaa sababayso. Ishu Nebiga sal slam muxuu dhahay? Qofka qabri bay geysaa. Nebiga Ilaahay inoo soo diray ee raxmadda inuu ahaa muxuu dhahay? Ishay geysaa. Walidaalika waxaa arkaysaa maanta dad Ilaahay ilmo siiyey oo reero siiyey oo TikTok taaganoo maanta dhan TikTokada ilmahooda reerkooda soo dhigaya. Wallaahi igana qora, dad fara badan oo TikTok iyo baraha bulshada ku jiro wax badanoo idin soo muujinayaan oo markaa idin tilma inay qurux tahay, been waa. Daakhilka marka la joogo buuqooda maalin kasta gartooda waa la galaa, ilaa man raxima rabbi maaha, ilaa dad yar Ilaah udhexaysta maahane, dad badan guryahooda xanuunadaasaa burburinaya. Saa darteed ishu waxyaalaha ay sababtoo kale waxaa ka mida hurdada inay kuu diido. Mar allaale markaas dhahda seexo, waxbaa ku kor taagan, waaba kanba balaayaba rug kugu soo dhahaysa, waxbaa kugu ceejinaya. Markaas dhahda seexo, qalbiga waa ka hurdaa. Waxaan ka wadaa jirka waad ka hurdaa, laakiin qalbigaa kasoo jeedaa. Maanta dhameeshaa mar wuxuun baad kaxayn, wuxuun baad kala didinaysaa. Haddama faham, waxyaalaha ishu keento waxaa ka mid ah xanaaq fara badan, maba lagula hadli karaba.
Ilmaha hadduu kula hadla kow waa dile, ninku hadduu kula hadla how waad kusoo boodi, xaajo hadday kula hadasha hawadaad uga soo boodi. Waxyaalaha ishu ay sababtaa kamid, ishu waxyaalaha ay sababto waxaa kamid ah qandho fara badan, xanuun baabiye kasta cun, wax kasta liq, xanuun mar kasta iska taagan. Hadda ma garan waxyaalaha ishu ay sababto waxaa kamid dhalma la-aan, dhashu inay kaa guurto oo aadan dhalin. Waxyaalaha ishu ay sababto maxaa kamid ah guur la-aan, inaadan guursan oo maalin kastaba markii lagu dhaho guurso maad guursatid. Nin kastoo kula hadla ama gabar kastoo la hadashid aday kaa carareen ama adaa kaa cararaya. Waay isha laguu sheegin waa nooc bacteria ahaana. Tusaale haddaan hadda ku siiyo, jirkaaga hadda hadduu infection ku jiro, mithaal caloosha bacteria kaa haysaa ama jirkaaga virus ku jira, nafaqo kaste oo jirkaaga oo isticmaali lahaa waxyaalo badan buu viruskaasi hor istaagaya. Virus wuxuu sabab u noqonayaa waxyaalihii nafa. Mithaal waxaa lagu dhahay waxaaba ku hayaba kasoo qaad coronavirus aan ku hayo. Coronavirus markuu kugu dhaco already jirkaagiibuu galay, so virus maha, jirkaagiibuu ku jiraa, isagaa meesha shaqaysanaya. Waxyaalo badan oo isticmaali lahayd isagaa meesha qasayo. Ama kasoo qaadba caloosha infection kaaga dhacay, H. pylori caloosha kaaga dhacay, ama dhiigaagaaba wasakh noqday oo infection ku dhacay, wax badan oo markaa jirkaaga ama baabasiiraa kugu dhacday, wax kasta waa cune, maba muuqanayo. Soomaad maqalkan qoormaadi buu qabaa. Waay maxaa meesha yaallo? Bacteria ku jirto. U fiirsa marka, bacteriyadaas waxay sababaysaa nafaqaadkii jirkaaga cuntadana ay siin lahayd inay hor istaagto. Meesha waa boog, wax kastoo jirkaaga markaa uu qaadan lahaa, uu isticmaali lahaa, uu nafaqa u bedeli lahaa, wax ka wada faa'iido jirkaaga ugu bedeli lahaa, waxaana hor istaagaa. Hadda u fiirso, isha markay ku hayso ee guurka kuu diidan tahay, mar kaste oo qof aad la hadasho, maxay isha ku shaqaysaa? Waxay ku shaqaysaa telefoonkayga hadda, labadana telefoon markaan iswacayna waa networking, wax is arkaayo ismaqlayo, sidaan iskula hadlanoo kale maaha. Ana hadda maxaa iisoo maxaa aan iskula hadlana maxaa kamid ah? Waa aaladan, soo saas maaha. Saa darteed ishu marka aad qofka la sheekaysanaysid, qofkan waxay kaaga dhigaysaa inuu xun yahay. Ila maxaa yeelay waxay ku shaqaynaysaa qaybta qalbiga, qaybta fahamka, qaybta qofkan in wax kaaga soo gudbo. Saa darteed waxbaa ku tusaya qofkan, wallahi billahi mawla joogi kartaa, wallahi qofkan dabcadiisa qofa u bogtay maaha, wallahi qofkan qof dabeecad kulul waayo, wallahi ninkan bakhayl waayo, wallahi ninkan naaguhu dilaa, wallahi ninkan maaragtay waa kan adi ma aho, waxbaa gadaalkaasoo riixayo, waxbaa hee gadaalkaasoo riixayo. 10 sana lagu yima guursatay, maxaa guursan weyday? Gabar hadda ka hor aa u sheekaysaba isheeda kugu gudboontay, ama wiil hadda ka hor balan uga baxday oo miskiin ahoo rabay inuu ku guursado baad nin kale ka raacay. Kadibna waxaa lagu naamaa dhashi, maxaa dhalay? Nin baa saa raxamka uga laalaaday. Warmaad guursad, maxaa guursan? Gabar baa saa kaaga laalaada raayeen. Saa darteed ishu waxay kamid tahay waxyaalaha qofka noloshiisa hor istaaga. Xaqiiq businesskaagu ma kuu barakoobo? Maxaa barakoobi? Habar ku soo booqataa isheedu saa kaaga laalaadaay. Waxaa lagu leeyahay war ma wax baratid, qof fahmo badan ahay, intaasoo jeeraa number one, number one, number one gashay, dib dambe laguma soo karaayaba. Wax maa baratid, kaaleyba ku karaaday, kaaleyba ku karaaday. Buuggii qalinkii markuu qaataba kitaab qur-aan soo qaad, qof qur-aan akhrin badan baan ahaa oo cod macaana bahaya, qur-aanka gala, wax walba galo. Marka hadda kitaabkii soo qaadaasada, kitaabkii furbo, hadda maanta dhan buu sheekeynaya qofkaas. Marka allaale markuu la war kitaabka fur labaad markuu aqriyo, qofkuwaba kaa wuba jimicsanayaaba, saasuu leeyahay, qofkuwaba kaa kii maahaba. Hadda u fiirso maxaa meeshaa ku jiro. Meesha waa laga adeeganaya ninkan, waa lagu dhex noolaya, group baa ku nool. Hadda u fiirso. Saa darteed ishu waxay ka mid tahay waxyaalaha noloshaada marka aad rabto inaad horumar gaadho ku hor istaagaya, blocking bay kugu samaynaysaa noloshaada, inay kaa buloogaysaa. Hadda u fiirso, ani ma ku dhihin Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam soo ma aaminsana, soo nebigeenna maaha, soo nebiga nafteenna, ilmaheenna, reerkeenna, hooyadeenna, aabaheen, soo nebigan ka jeclay maaha. Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam ayaa dhahay ishu qofka markay ku dhacdo qabri bay geysaa. Wuxuu yidhi qadarka Ilaahay, qadarka Ilaahay hadduusan jiri lahayn waxaa ka horran lahada ummadda u baabi lahada waa il. Nebi Maxamed baa ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay il ka magan gala. Ana maa ku dhahay, nebigii Ilaahay kuu soo diray ee ku jeclaa ee isagoon ku arkin kuu oynaya, saq dhexe intuu kaco kuu ilmeynaya, oo maalinta qiyaamana intuu kuu istaago dhihi doono ummatii, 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 intuu istaago Oo albaabka jannada ka ugu horeeya furi doono ah. Hadda u fiirso, oo intaa Nebi Maxamed loo yimi la yidhi kuwan ma la halaagaa? Maya yidhi. Nebigaas ayaa kuu sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Hadda u fiirso, dad badan oo waxaa jira caloosha laga hayo. Maalin waxaan arkaya Cali Xaraare, khayr Allaha siiyo, hooyo wareysanayso, hooyo uu wareysanayo oo gabadheedu xanuunsan tahay. Meeqaa aniga dhalinyaro ii imaato bartaa bogga looga dhegayay oo wixii afkaa saaranba a soo tuuraaya. Ishu markay kugu dhacdo bartaa bogga intay kaaga dhegto, biyo kaama degayaan oo cunta kaama degayso oo wax kasta ma cunaysid. Gaas baa i haya. Dad fara badan wallaahi gaas ma hayo, il baa hayso. Dad fara badan il baa hayso. Inay il hayso maxaa kuu daliila mataqaanaa? Adig ka naxi qofkaas inuu il hayso, maxaa ku ogaana qofkaasi? Bal ha naxo. Maalintuu naxo gaasa ku kaca, dhowr maalin buu cunto ka soomaya. Wallaahi shalay baa naxayo, maxaa la dhihi jiray, gaasaa igu kacay. Gaas ma ahee, qaybta qalbiga ee Ilaahay laguu qaybiyey, qaybta qalbigaaga oo walwalka iyo qofkan inuu attention qaato xisaabsan, markay kaa degaan oo kaa asiiban oo kaa haleelaan calooshaada, markay kaa degaan qaybta waxay hanfaf ku ridayaan gaaskaba dhalisa. Qaybta gaaska bacteria aba ka qaadidba dhakhaatiirtu kaa daaweynayaan oo maalin kastaba laguu fiirinayo, lagu leeyahay tuun baa lagu gelinaya, afar tuunba, shan tuun baa lagu gel, bartaasay fadhiisanayaan, markay saa kuu holcinayaan. Toddoba faatixo maalin walba tahliil ku tufo, toddoba faatixo maalin walba biyo soo qaado ku tufo daa'im. Man nabata thabat. Wixii sidaba lagu sugnaado shaygaasi waa bimacnaa qofkii wixii la laazimo oo qofku uu ku sugnaado waa lagu guulaystaa. Waa xaqiiq weeye. Inaad il qabto in kale, inaad gaas qabto, inaad maxaa ku ogaan kartaa? Tahliishaa laazim insha Allahu tacala. Marka walaalaha waxaan wax badan u sharaxayo, waxaan rabaa in wax badan iga faa'iidaan insha Allahu tacaala inaan kilibka intaan ku jirno. Saa darteed waxyaalaha kale oo ishu ay sababto maxaa ka mid ah? Olol calaacalaha. Labadaa calaacalood baa qofka ololaya, ama jilbahanba, maxaa la lugahanba ololaya. Maxaa ka mid ah? Timuhu inay kaa daataan, timahaagaas inay daataan, caalba aad u weydo, saasay iskaga hoobanayaan. Nin dhalinyaro tima quruxsan baata oo timaha markuu saa dhaba shabax timaha ay leeyihiin, kaaleba waa kan timihii wiilkaa tima adag yahay, koofiyad buu gashan yahay, gabadhii timaha quruxsan waaba tanba. Maxaa sababay? Ishu waa xaq. Gabar miskiin oo agteeda tima ku shallaysanaysa aad leedahay, saaxiib timaha dheer ka waran, aad saa lahayd oo saa aad leedahay oo saa aad adigu aad ku shallayso baa saa kuu fiirisa, saan baa lagu fiiriyey. Wabillahi tawfiiq. Timahaaga maalinta waxay bilaabayaan inay gurmaan, maxaa lahaa, bahalkan cadcada timaha ku dhasho inuu timaha ku dhasho, wax kastood mariso inay iska qalalan yihiin oo timaha aysan nafaqo ka muuqanin, wax kasta oo timahaaga aad ku dad inaysan soo saarin, waa sii gurmayaanba. Gabadha timaha dheereed, wiilka timaha quruxsana maba lahaba. Saa darteed waxyaalahaasoo dhan bay sababaan biidni Illahi tacaala. Sheerka marti baan idinka ahay, inaad igu dhegaysataan maaha, waxbaa idiin faa'iideynaya, aan kala faa'iidaysano, idinkuna walaalihin khayrka u faa'iideeyay insha Allahu tacaala. Soomaali marka la yahay gob waxaa lagu yahay wixii marti la isugu yahay, marka marti baan idinkaga ahay. Saa darteed ishu waxay ka mid tahay waxyaalaha dadkeena Soomaaliyeed baabi'iyey, maadaama dalkii burburay, dad fara badan iska baahan yihiin, dad fara badan danyar iska yihiin. Inta wax haysatana Ilaahay wuxuu ku imtixaamay banaanka keena, hoh ilmahayga waa kuwan, xaaskayga waa tan, xaggaan isla maraynaa, maxaana iigu sheegay? Annaga ma xaas la'aana, annaga ma ilmo la'aana, annaga maa noo sheeg ku dhahnay. Dad fara badan waxaa arkaysaa laba ruux oo shalay isqabay oo baby hoo biyaha hoo caanaha hoo kan, haddana maalintay iskhilaafaan waa sidane. Soo ma arkeen? Waa bahal yarooy, waa bahal, waa kaneey, intay ka dhacdayey, waa sidane, oo ceeb adduunka isku marinayaan oo way xanuunsan yihiin dadka saa isku soomada. Soo ma arkin social media laba isqabay oo waxay iska sheegin xataa aadan mararka qaar aad ka yaqiiqsanayso oo qof muslimo iimaan leh uusan ku hadlayn? Maxaa sababaya? Markii horaa laga dhaansamay, waa laga buuxsamay. Markii laga buuxay, markay kala tageen, qofkuna iska buuxo raran oo balaayo ka buuxdo, oo midaan ilmo lahayn iyo mid ilmo leh iyo midaan reer lahayn iyo midaan reer lahayn ishiisu ay ka buuxdo, maalintay kala tageen xanaaqii maxaa idin dhahay? Ishu qof xanaaq muxuu markay hayso xanaaqiisa ma kantarooli karo. Mar allaale markuu xanaaqo waa inuu horta hadlo, hortaa kuu bannaan. Qofkan maalinta wax yar laga soo sheegay waa burqaday, waa buuxa. Sooma arkin nin weyn oo xaaskiisa kule, maxaa lahaaye, maxaa lahaa, ii sheeg, Maxaa lahaa, xubinkeedu waa sidan, sidan bay tahay, kan bay tahay. Sooma arkin gabadh edab lagu soo koriyey oo Soomaaliyeed oo gabdhaheenii dee akhlaaqda lahaa ahaa oo intay banaanka soo fadhiistay, ninkayga waa sidan, kan buu ahaa, wixiisu waa sidan, wax matare waa soo kuma haysa. Soo arkin balaaya ka buuxdo. Qofkan asal ahaan ma xumo, laakiin balaaya ka buuxdo. Waxa markaa ku jiro, waxa ku jiro ayaa, maxaa lahaa, ii sheeg, soo riixayo qofku. Marka waa inuu hortaa bannaan u hadlo. Ereygaas ii qora. Wallahi qof xun ma jiro, qof qaar xun way jiraan, laakiin dad fara badan oo maanta social mediaha cay isku marinaya. Bal adi hebel dhe oo heblo dhe oo hebel dhe oo heblo tiri, adi meel soo farsa, buugi qalin qaado. Inta aynu aragnay wax badan waa jiraan oo qarsoon, kuwo badan oo gartooda hoos loo galaa jira xaqiiqatan. Hadda ma garata gabar ninkeeda cawradeeda ka sheekeynaysa, nin raga oo boqollo ah oo gabadhiisa, xaaskiisa cawradiisa oo xubinay nin kale aysan siinin, dhar aysan nin kale iskaga bixin iskaga bixisay, qol aysan nin kale la gelin la gashay, cawradeeda oo nin kale aysan siinin intay dharka iskaga dhigtay isku dhiibtay, intuu banaanka istaaga la soo fadhiisanayo naagteeda waa sidaasay ahayd, kan bahayd, kan bahayd. Qofkaas ma fiyooyi, wallahi ma fiyo. Xaqiiq marka laga hadlo, niman fara badan oo maanta social mediaha ku jira oo loo mala inay caafimaad qabaan oo maanta hadlaayo, balaayaa ka buuxiyo. Ama daday cuqubo ka galeen ishooda ha ku dhacdo, ama daday ka naxayeen ha ku dhacdo, ama daday si kale u xen ha ka dhacdo, ama gabadhaas niman hore ha ka soo garso. Dadkaas wallahi ma caafimaad qabaan. Damiirka isiinayo, damiirka isiinayo gabadhayda oo hooyada aan ka soo watay iyo aabaheed oo aniga i aamintay oo guri cidla ila tagtay oo nolosheeda isiisay oo igu tiri adaa maanta mas-uuliyaddeeda qaaday ee mas-uul iga noqo, oo i aamintay, sifo intaan maalintaan isku dhacano intaan meel soo fadhiisto aan dhihi karo waa sidaa iyo waa sidaas. Subxaan Allah, Ilaahay idin barakeeyo. Ishu marka waxyaalaha ay sababto waxyaalahaasa kamid way fara badan yihin. Marka geedkanaad soo qaadanaysaa sidriga, 7 xabaad tumanaysaa geedkaas sidriga. Haddaad rabto ishu inay korkaaga ka baxdo, geedkaas sidriga 7 xabaad tumanaysaa. Ma ujeedaan? Hal mar hala sheergareeyo sifo walaaluhu ay u gaaro. Intaan sidaa u hayo, hal mar sheerta waxaan idinkaga martay. Ilaahay idin sharfo. Soo ma jeedaan? 7 xabo ayaad caleenta gobka tumanaysaa oo haddaad rabto in Ilaahay ilkaa saaro oo aadan dib dambe isku arkin insha Allahu tacaala. 7 xabo ayaad caleenta gobkaa tumanaysaa. Walaalaha Soomaaliya jooga, caleenta gobka waa sidaas. Kenya waa sidoo kale, Etoobiya waa sidoo kale. War ma la fahmay? 7 xabo ayaad tumanaysaa insha Allahu tacaala. 7 xabo markaad tumatid kadibna qur-aankii aan soo akhriyay ayaad ku akrinaysaa insha Allahu tacaala. Yaa isagoo shiidan ma isticmaali karaa? Culummadu naska sidana kusoo arooray walaale, isagoo caleena kusoo aroortay, laakiin haddaad weydo samayso insha Allah, sababta diintu mar walba way fududahay. Maa jacala Allahu calaykum min xaraj. Kadib markaa maxaad samaynaysaa? 7da xabo markaad tuntid, biyihii baad ku daraysaa. Biyihii markaad biyaha ku darto, iyagoo tuman biyo weyn ku darso. Kadibna maxaa ku akrinaysaa? 7 faatixo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa walaalahayga aan jeclahayo, markii oo aad wax akrinaysaan waa inaad afka saartaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan araxiim. Afka waa inaad saartid insha Allahu tacaala. Afka markaad saartid wuu ka manfac badan yahay markuu banaanka kaa yaalo, ma garatay? Afkaa saaraysaa, waa ku akrinaysaa 7 faatixo, 7 aayad kursi, aayadihii aan soo sheego kale, 7 Aamana Rasuul, maxaa la dhahay, qul walla 3 jeer, qul acuudu birfalaq 3 jeer, qul acuudu binaas 3 jeer, salliga Nebiga sal alay wasalam kutub, adoo weyse qabo oo qalbigaagu xaadir yahay oo aan buuqsanayn oo degan. Xilliga ugu fiican akhrinaysa qur-aankana waa inuu noqdo fajarka, xilliyadaasa ugu fiican. Xilliga lagu qubaysanayo waa baab, laakiin xilliga ugu fiican waa ku qubaysan kartaa fajarka. Waa xilliyada ugu fiican labada xil guduud baa kamid. Maxaa kamid ah? Subxii. Reer TikTok oo shaashadda garaaca, billahi calaykum. Reer Facebook oo shaashadda garaaca, shaashadda hala garaaco oo naf ha la isku yeelo oo walaalaha khayrka halala wadaago. Aniga meesha irsaaqad kama helo, mana u fadhiyo inaan irsaaqad ka helo, laakiin waxaan rabaa walaalaha waxa aan gudbinayo khayrka walaalo fara badan oo dhiban inuu gaaro. Intaas waa muhiimadeeda, wax kale kama rabo. Marka aadaa u mahadsantihiin. Hodan aadaa u mahadsan tahay, Ibraahim aadaa u mahadsan tahay, Hodan Cali Waa kuu jeedaa walaal, insha Allahu tacala. Suuratulbaqara ka waran? Maasha Allah, yaa heli karaba Baqara intaad akhrin karto ku akhri Hodan, insha Allahu tacaala. Edebsan, Allah ku sharfo magacaas, maasha Allah, ku akhri insha Allahu tacaala. Maryam Guuleed sidoo kale, Kifaax Jaamac sidoo kale, Ilaahay idin sharfo. Aadaa u mahadsantahay like-ta iyo commentiga, maaragtay, maxaa waxaan ka wadaa, iyo share-tada, insha Allahu tacala waa inaad wadaan Ilahay idinka sifo walaalo fara badan ugu gaaro. Aniga waa idiin sheegay, meesha arsaaqad ma ka helo, mana u fadhiya in arsaaqad ka helo, laakiin waxaan rabaa barwaaqo. Aada u mahadsan tahay. Ladan sidoo kale aada u mahadsan tahay. Mareeg, insha Allah, aada u mahadsan tahay. Kuwiin, maasha Allah. Nimco, aada u mahadsantihiin dhammaantiin. Rooda Maxamuud, Najma, share-ta ma arko Facebook, halkan TikTok ba waxay ku jiraan, maasha Allah, tartan dheer bay ku jiraan. Marka Facebook, Ilaahay aad xiftiyo. Nimco iyo Najmo iyo Rooda iyo dhammaantiin aada u mahadsantihin walaal, insha Allah tacala. Inta i daawanayso halkan uga jeedo, halkan uga arka qof walba wuxuu qabanaya, qof walba meeshan aan ka arkaa. Boqoradda, okay, insha Allah. Adiga xagee joogta? Aniga walaal waxaan joogaa Minnesota joogaa. Allah ku barakeeyo. Minnesota ama maxaa la lahaa, Minnesota dadka qaar dhahaan. Almuhim, Maraykankan joogaa. Deeqa Ibrahim, Mrs ha KBB, maasha Allah, aada u mahadsantihiin, aad iyo aada u mahadsantihiin. Sheekhiga Madarna waan arkaa, maasha Allah, TikToka soo gala, maasha Allah. Aa ku salaam Sheekh Madarow, aad baan ku salaam, ku salaam maad iga qaban. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Ilaahay subxana wa tacaala haydin sharfo dhammaantiin. Cabdifataax halkan aan ka arkaa, Deeqo aadaan ka arkaa, Umu Axmed, aada u mahadsantihiin. Share-kiina gacantiina Ilahay idin xiftiyo. Saliiddaas qofka madax xanuun hayo maalintaasaa kugu dambeysa. Hurda la-aanta qofka ay hayso maalintaasaa kugu dambeysa. Daalka faraha badan, kor xanuunka faraha badan, walwalka ku hayo, wareerka madaxa kaaga furan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ilmaha kaa soo sasaa, ilmahaaga soo qandho ma hayso, ilmahaaga bes iskugu dar. Ma wax weyn baa kana? 7 xaba u tun, saliidana u mari. 7 xaba u tun, ugu qube, saliidda u mari. 7 xaba u tun cunugaaga, galabtiina ugu qube, subaxina ugu qube. Kadibna mar kaste Suuratulbaqara guriga ha ka darnaa. Intaas haddaad samayso, intaa intee joogtaa walaal? Walaa waxaan joogaa Maraykan ma joogaa. Intaa Hodan anaa isticmaalay tiri. Saliiddan yaa kaloo isticmaalo wanaag ku arkay? Reer TikTok, Facebook soo qora. Reer TikTok iyo Facebook soo qora, yaa kale oo wanaag ku arkay? Hodan waxay tiri anaa isticmaalay. Xarumo way badan yihiin walaale, qof kasta meeshuu joogana. Jini caashaq waaba kan, waan soo wada. Hadda maanta il baan ka hadlay, berri sixiraan ka hadli doona insha Allah. Maalinta kasii dambeysana waxaan ka hadli doonaa jinka insha Allahu tacala. Maanta waa il, sababtay ma wada saari karo, hal mar ma wada qaban karo insha Allah tacala. Berrito xilligan oo kale baan soo geli doonaa, waxaan ka hadli doonaa sixirka insha Allah. Waxaan ku xigi doonaa jinni caashiqa, waxaan ku xigi doonaa isha intay u kala baxday, haddana sixirka intay u kala baxday, saasaan usii wada doonaa insha Allah tacala. Saa darteed jin hadduu ku hayo waa isaga si cumuum, sixir hadduu ku hayana waa isaga. Ma'kuul hadduu yahay, toddobada xaba tumo, kuna qubayso, kana dherig adoo baahan, adoon waxba cunin cun insha Allahu tacaala. Laakiin dadkan isticmaali karaynin, dad baa jira aan isticmaali karaynin, waa inaad ogaato insha Allahu tacaala. Ma la fahmo? Hooyada uurka loo kale ma cuni karto. Si fiican dhegeysta. Marka Ilaahay haydin sharfo. Hodan haa walaal, tiyaatarkay ku taalla xarunta Al-Shifa Hargeysa, tiyaatarkay ku taalla insha Allahu tacaala. Siina maaha walaal, siina marka wuu yaalaa. Maxaa ka muuqda? Kan waa sidri, waa caleenta gobka, waa gobkiiyo shiida, waa gobkii oo caleena, waa gobkii oo caleena, waa gobkii oo war gobtaay daqiiqadii ugu dambeeyaan marayaa. Alla share garayo. Daqiiqadii ugu dambeeyey ayaan marayaa, daqiiqadii ugu dambeeyey ayaan marayaa, daqiiqadii ugu dambeeyey ayaan marayaa. Ma la fahmay? 7 xabo ku qubayso, kadibna saliiddana marsanaysaa. Saliiddaas waa dhaxal, waa hadiyo. Columbus, Ohio waxay taallaa saliidda xalaalka aran way taallaa. Waxay kaloo taallaa, Allahu yaadan beerka, Ilahu yaadan beerka beelin, mallka loo yaqaano, maxaa la dhahaa, Banaadir, xalaal ku dhex yaalla way taallaa. Laakiin Shifa 406, Shifa 406@gmailke.com, Gmailka haddaad ka weydo, Shifa oo double A ah 406 haddaad ka weydo, Alshifada aniga aan lee maaha. Shifo feegaa jirto oo walaalaha lagu gaaday oo Seattle, Washington aad lagu gado, oo waxaa jirta been oo walaala intay soo isticmaalaan igu yiri waan ku caafimaadi weynay. Ee maxay tahay? Ma waxa Khiyaano lagu sameeya lagu caafimaadaya may. Furka waa la koobiyey, caaga waa la koobiyey, stickerka waa sidan waay. Markaa aragto waa si dabtan waay. Qofka iskalana insha Allah maalin baa soo socon doona, lakin hadda maaha. Inta badan ani Sheekh Mustafa awow ii aho dadka ma ku dhegdhego, dabeecaddiisaan qaata. Wallahi waxaan iska sheegayna maaha, weligii ma jeclo inaan qof ku dhego. Boqolaal khalad baan arkaa. Hadda maanta waxaan arkaya habeen hore, shalay, maanta ugu maanta waxaan arkaya wiil Soomaaliyeed oo leh diinta Islaamka saddex negative ka sheeg, oo haddana dib ka oynaya. Waan awoodi karaa inaan khaladkiisa tuso, laakiin dee Soomaali baa u kacday inaan marka ana ku boodo culimmadina ka hadashay. Maxaa qofka khalad uu geli karaa, laakiin diinta waxa lagu gorgortama maaha. Diintana hala barto. Marka maxaan ka wadaa? Ma jecli qof inaan ku dhegdhego, dhagna uma lihi, mana jecli. Saa darteed walaalahaas i koobiyey Ilaahay subxaana wa tacaala kala xisaabtamaayo. Marka Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, haa, awowga Ilaahay aya xiftiyo. Marka wakaa dardaaramadiisini waxaa ka mid ahaa aakhiradaada u bado, ma garata? Saliiddaas marka haddaa madax xanuun qabto, haddaa hurdalaan ku hayso, haddii korka uu ku xanuunayo oo daal fara badan aad dareemayso, haddii habeenkii markaad seexato aad welwel badan ama qarow fara badan aada leedahay, haddii subaxii markay soo kacdo adoo sidii daal fara badan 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 uu ku hayo, sixir haddaad ka cabanaysid, il haddaad ka cabanaysid, waxaas oo dhanba saliiddaas Ilaahay idinka kaa tirtiri doontaa. Geedkaasaad tumaysaa 7 xabo, qur-aankaan kuu sheeg ku akri, subaxiina ku akri, galabtiina ku akri, kadibna ku qubayso. Markii aad ku qubaysato oo geedkaas aad kusoo qubaysatid, sariirtaada aad timaadid, saliiddaa tin ilaa cidhi marso. Wareerka faraha badan iyo madax xanuunka iyo hurdo la-aanta iyo walwalka iyo meesha ku xanuunaysa, xitaa jirka xagee ku xanuunaysa, murqaha i xanuuna, kala goosyada i xanuuna, kan baa i xanuuna, maalintaasaa kugu dambeysa Ilaahay idinka. Maalintaas aad saliiddaa marsato baa Ilaahay idinkii kugu dambayn doonta insha Allahu tacaala. Saliiddaas maalinta aada marsato, inta ruux ee saliiddaa ka sheekaynayso tiro iyo xaddi male. Ma la fahmo? Lambarka WhatsAppka, haa walaalo, lambarka WhatsAppka Nairobi soo qoro insha Allah. Lambarka khayaartii, lambarka Nairobi ha la soo qoro. Hadda ma la fahmo? Saa darteed saliiddaas waxaad samaynaysaa, Nairobi way taallaa, Muqdishona way taallaa, Hargeysana way taallaa, Maraykanna waa aniga joogaba. Xalaalada waxaad ka helaysaa, xalaalada Maraykan oo dhan waad ka helaysaa insha Allah, inta ugu badan aan ogahay. Siyaara Washington way taallaa. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, Allahu mustacas, intaan ku ogaa Ohio way taallaa, xaaladan Minnesota way taallaa, laakiin midda feega waa inaa iska jirto. Ta Nairobi ama Africa waxaa ku yaala lambarka 500, furkuna waa caddeyn. Nebraska waa inaan soo weydiiyo walaalaha qaybiya Nebraska. Shamise Siham walaale, waa inaan soo weydiiyo walaalaha qaybiya insha Allahu tacaala. Ma la fahmay? Marka haddii marka xanuunada aad ka cabanayso, ilba haddaa ka xalaalka Durdur way taallaa, xalaalka Madiina way taallaa, Mignate, St Paul xalaalkaasay taallaa, University way taallaa, Muqdisho way taallaa. Aawa dhalinyaradii? Lambarada la soo qoro, lambarada ma arko. Muqdisho wakaa walaale lagu soo qoray, waxaan ka wada Hargeysa wakaa, Muqdishona insha Allah. Walaal baa isoo raba inaan meel aado laga xidhaayo, iskuul baan raba inaan aado ka gaadho, warqad laga soo diraa raba inaan warqadda tuso. Marka Ilaahay haydin barakeeyo, aad iyo aad baan u mahadsantihiin insha Allahu tacala. Haddii Allah wadala uu idmo, saliiddaas marka kartid. Caruurta maxaa u roon? Caruurta waa iyada, waa kan ooba kuu hayaaba. Xalay hadduu dhashay iyo hadduu 100 jir yahay kanaa u marinaysa. Xalay hadduu dhashay, reer TikTok iyo reer Facebook, shaashadda hal mar hala garaaco, walaalaha loo gudbiyo. Waxa aan sheegay oo dhan Facebook uu bukeed ku yahay insha Allahu tacaala. Marka haddaad ka cabanaysa il, il baa laygu sheegay ama shaki baan ka walaashii rabtay Hargeysa ama walaalkii Hargeysa rabay, lambarka wakaa. Il baa laygu sheegay ama sixir baa laygu sheegay ama intay ka dhacday ama intay ka booday, wakaa. Ma la fahmo? Maalintaasaa kuugu dambaysa. Ama il baa si un ii haysaa, ama waa kan, ama waxan baa i haysta, shaqa layga haystaa, sheekhow, subaxii markaan soo kaco sariirta kama kici karo, ilmaha wax uma qaban karo, salaad subax uma kici karo, anoo daalanoo burbursanoo sakaraada ayaan soo kacayaa. Ilaahay idinkii, Allaha weyn ee awoodda leh wuu kaa kaxayn doonaa insha Allah.
Maxaa tidhi walaale Kaafi? Wallaahi Sheekh Cabdixakiim waa halka sheekh oo ah dumar. Jazaaka Allah khayr walaale, aada umahadsanta. Jazaaka Allah khayr, Ilaah ku xiftiyo walaale, Ilaah ku xiftiyo. Sweden aniga horta reer Yurub godob baan ka galnay. Reer Yurub qolad yar baa degteen oo halkaasa. Maanta mar baa Netherland soo maraayay, waxaas dhaha Netherland niyo cabaar iska joogtaaba. Wallahi Sweden iyo markaan meelaha Netherland markaan transit ku ahay, waxaas dhahaa mararka qaarna halkan ma joogtaa, maalmo ma iska degtaa, laakiin haddana dee ma ahayn qorshahayga. Marka insha Allah Netherland iyo Yurub hal mar soo wada dalbada intaa isku tagtaan, anna boostada hal mar u aado, hal mar soo dalbada, aan idiin soo diro insha Allah. Waan idiin soo dirin insha Allahu tacaala. Saliiddaas qofka muslimka waxaa fiican, garbihiisa malaa'ig baa saaran, wuxuu og yahay inuu sheego. Saliiddaasi waa dhaxal, waa dhaxal. Ilmaha kaa xanuunsan ee autismka qaba u mari. Walaalkay aan aada u jeclahay oo reer St Paul ah, hadda wiilkiis yaraa wuxuu ku dhintay lag buu kaga dhintay. Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay jannada hagu bedelo. Wuxuu igu yidhi Muuse seexan jirin buu dhahay. Nairobi lambarada ha lasoo qoro, lambarada please ha lasoo qoro. Wuxuu dhahay Muuse seexan jirin wiilkayga. Markuu u mariyey wuxuu dhahay habeenkiisa u Canada. Canada hadda alaab baan u wada, hadda malab baa halkaa yaalla, malab baa halkaa yaalla, Yusro degan, malab baa halkaa yaalla iyo saliidda joofta. Kuwan hadda Canada usoo wada, qur-aan baan ku wada insha Allah. Ancaami hadda Yaasiin baan ku dhameeyey, Canada waan usoo diraa insha Allah. Laakiin Canada, please, Canada Calgary ka dalbo. Lambarka Calgary waan soo qori doonaa YouTube-ka, waxaan ka wadaa Facebook. Hadda markaan TikTok ka baxo, Facebook ayaan kusoo qori doonaa. Maxamed hadduu ku jiro lambarka Farxaan ha soo qoro please. Lambarka Farxaan ee Canada ha lasoo qoro insha Allah. Farxaan lambarkiisa Canada ha lasoo qoro insha Allah. Lambarkaasaad ka dalbanaysaa Canada, isagaa kuusoo deliver garayn doona insha Allah taala. Canada halkaasaad ka helaysaa insha Allahu tacaala. Kaasaana kuu fudud insha Allah. Intaan kuusoo dalbo inta country kale, intay maaragtay country kale usoo gudbi lahayd, kaasaa kaaga fudud insha Allahu tacaala. Marka saliiddaas meesha lagaa hayo adaa garanayo, daawadeeda Ilaahay waatan insha Allahu tacaala, waad ku daawoobaysaa. Lambarka insha Allah waan soo gudbin doonaa walaal. Nairobi lambarka soo gudbiya. Saliiddaas Ilaahay idankii waad ku caafimaadin. Madax xanuunka ku daashaday ee wax ka qabsan laadahay, ee ka shaqaysan laadahay, ee qof kale aad ka kala fahmi laadahay, hadda u fiirso. Madax xanuun ku daashaday ee xanuun baabiyaha aad saa u jaqaysid, saa iskugu daliigaysid, maalintasaa kuugu dambasha insha Allahu tacaala. Rukiya waan insha Allah. Ruqiya walaala, jazaaka Allah khayr, aadaa umahadsan tahay. Ilaahay idin barakeeyo, aad iyo aad umahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idin hayaa sharaf iyo qiimo iyo ixtiraam baan idin hayaa. Aad iyo aad baan waxaan idinku hayaa qadarin midda qof muslima walaal la qadariyo. Dhammaan walaalahayga Soomaali meel kasta joogtaan, waxaa mar kasta aad iyo aad ugu farxaa sida Al-Shifaa ugu xiran tihiin oo wax uga dalbataan. Ilaahay haydin sharfo, Ilaahayna haydin karaameeyo. Fatma, insha Allah Nairobi waxay ka soo horjeedaa masaajidka Sigiska, masaajidka Abubakar ee Nairobi ayaa Al-Shifa ka soo horjeedaa. Gurigaas gal, saliidda ka soo gada insha Allahu tacaala. Al-Shifa Maraykanna waxay kasoo horjeedaa masaajidka Abubakar, waa laba Abubakar, masaajidka Abubakar ee Minnesota, khaasatan magaalada Minneapolis, mallka loo yaqaano Madiina Mall bay kasoo horjeedaa insha Allahu tacaala. Ilaahay idin barakeeyo. Halkaasaad imaanaysaa, waa ka dalbanaysaa. Muqdisho, Suhayna waxay ku taallaa Muqdisho KBB da, masaajidka Sheekh Cali Suufi, Allah yarxama, masaajidkiisa maxaa lahaa Hormuudda u dhow bay ku dhegan tahay. Marka lambarka waa lasoo qoraya insha Allah, lambarka Muqdisho waa lasoo qoraya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Marka Ilaahay haydin barakeeyo. Marka saliiddaas qofka ka cabanayo madax xanuun, madaxa inta badan ishu maxaan dhahay, markii qofka hayso labada dhafoor iyo halkaasay ka degtaa. Ilmaha aanan ku arki karaynin intay ka degtaa. Soo ma jirto gabadhaada oo mar kaste markaad la hadashaba ama aad ku xanaaqaysa ama kugu xanaaqaysa? Haa, labadaasay ka degtaa. Marka Ilaahay haydin barakeeyo. Intaasaan kusoo koobaya insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaas ayaan kusoo koobayaa.
Intaan dib dambe u kulmi doono. Galabtan live-ka Qur-aanka wuu jiraa, reer Maraykan, live-ka Qur-aanka galabta wuu jiraa, halala socda insha Allahu tacaala. Ilaah idankii meel baan gaaraya. Reer TikTok waan u jeedaa, aad bay u rabaan in looga sheekay wax fara badan. Insha Allah dib baan ugu soo laaban doonaa after 2 hours kadib. TikTok live-ka dib baan ugu soo laaban doonaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.